Wasalaamu calaa rasuulillaah. Agaasimaha guud, agaasimayaasha, aqoon-yahanka kale, agaasimayaasha waaxyaha, guddiyada jaamacadaha, guddoomiyaasha gobollada, aqoon-yahanka kale, hay-adaha caalamiga iyo kuwa maxaliga ka socdaba, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Runtii farxad bay ii tahay weyn maanta inaynu joogno gabagabadii shirki labada maalmood ee aynu ku falanqaynaynay farsamada gacanta. Halkee baynu joognaa? Maxaa inaga dhiman? Maxaynu kordhin karnaa? Marka runtii ugu horeyn waxaan jeclahay inaynu sacabka u tunno hablihii iyo inamadii ka soo shaqeeyey barnaamijkan. Aad baan ugu mahad celinayaa dhammaan dhallinyaradii isu xilqaantay inuu barnaamijkani inoo noqdo guul, oo ugu horeeya agaasimaha waaxda farsamada gacanta oo runtii waqti badan geliyey inuu barnaamijkani suurto galo, iyo dhammaan agaasimayaashii la shaqaynayey iyo haldoorkii kale ee habluhu ugu horeeyeen ee barnaamijkan isku soo dubariday. Waxa weeyaan sidaa laga dhawaajiyey, farxad bay ii tahay maanta inaan halkan qodobadaa ka soo aynu isku raacno maanta inaynu soo jeedinay maxsuulkii ka soo baxay shirkeennii. Saad maqlayseen, shirka kan madaxweynuhu wuxuu siiyey ahmiyad gaara, uu nagala soo qayb galay, ballanqaadyo waaweynna halkan uu kaga dhawaaqay. Xukuumad ahaan oo ah xukuumadda wadajir iyo waxqabad ee xisbiga Waddani, ujeedadeeda ugu weyn waxaa ka mid ahaa ujeedooyinkii iyo arrimihii aanu ballan qaadnay in la hormariyo farsamada gacanta, oo sidaa shalayto aanu khudbadeeda ku sheegnay, madaxweyne ku sharxay, aanu doonay aanu gaadhsiino degmo kasta iyo gobol kasta. Waxaanu xukuumad cusub ahaa xukuumaddeedani aanu ballan qaadaynaa in aanu ku dhaqanno, hirgelino, ka shaqeyno sida u hirgeli lahayd qodobadaa laga soo saaray shirkeenna, oo ay una hirgeli lahaayeen una socon lahaayeen. Waxaanu ku dari lahaa ganacsatada, tijaarta iyo private sectorku inay aada iyo aada noogala shaqeeyaan sidii barnaamijkaasi iyo qodobadaasna ay qaybtooda uga qaadan lahaayeen. Waayo waxa weeyaan far keliya fool ma dhaqdo. Haddaan la wada shaqayn oo ummaddu aanay isku tashan, wax meel ma gaarayno. Marka ummaddu inay isku tashato, wax wada qabsato, aynu ka shaqayno sidii ay ama hay'ado caalami hanaga caawiyan ama laakiin inagu wadan ahaan inaynu isku kalsoonaano, aynu soo saarno farsamo yaqaano bedeli kara ajaanibta badan ee ka shaqaynaysa dhulkeenna. Waxaan u baahannahay inaynu dhammaystiro waxyaalo kastoo qabya inaga ah, hadday manhaj tahay iyo hadday tahay goobo cusub iyo macalimiin. Aynu u baahannahay inaynu ku kaabno farsamada gacanta iyo meelaha inoo furan iminka ee xirfadaha iyo farsamada gacantaba lagu barto. Manhajkiina insha Allahu meel gabagabo maraya, saan idiin sheegnay shalay toba, wuuna soo gabagaboobi doonaa manhajkii, gaar ahaan dugsiga sare ee farsamada gacantu meel iyo manhajkii manhajyadii kale ee farsamada gacanta ee xirfaduhuna badankoodu waa diyaar. Insha Allahuna waxay noqon doonaan manhaj wadanka oo dhan gaadha, goob kasta oo farsamo gacmeedna ka hirgala kana shaqeeya. Taana waxa weeyaan waa mas-uuliyadna saaran. Qodobadaa shirkaa ka soo baxayna sidaa aan sheegay, sideeda ayaanu xukuumad ahaan u hirgelinaynaa, wasaarad ahaanna u hirgelinaynaa, ugana shaqaynaysa u hirgeli lahaayeen dhammaanna hay-adaha caalamiga, hay-adaha maxalliga ah iyo dhammaan ganacsatada iyo private sector kaleba waxaanu ka codsanayna inay nagala shaqeeyaan sidii barnaamijkaasi u socon lahaa. Wuxuuna u yahay ibafur weyn farsamadana gacantu inay horumar u gaari lahayd ulana jaan qaadi lahayd dunida casriga ah. Marka insha Allahu intaasaan kusoo koobayaa. Mar labaad waxaan aada uga mahad celinayaa kasoo qaybgalkiina, waqtigiina qaaliga ah ee aada usoo hurteen inaad 2 maalmood aada joogtaan, halkana timaadaan, aadna ka dhiibataan dhammaan paneliskii ka qayb galay doodahana. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa sidii wanaagsanayd ay doodooda iyo su-aalaha uga wada jawaabayeen. Kulley de waan la socday lafteydu, waxaad moodaysa qaar badan aan ka maqlaa, laakiin si siyaabo badan baan ula socday hawlaha ka socda meesha. Xiriirku aad buu u socday, marka waan ogaa wax badan oo ka socdayna waan la socday. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa dadkii, gaar ahaan paneliska qolooyinkii joogay, Kasoo qaybgal rag kasoo qayb galay, hadday hay'ado maxalli yihiin, hadday ganacsi yihiin, hadday cid walba yihiin, iyo qabaqaabayaasha shirkaba, daasaasaan ku salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.